Beri oo Siniin ah, sidoo qorshuhu yahay, Villa Soomaaliya ayaa martigelin doonta shir heerkiisu uu sarreeyo oo ay ka qaybgalayaan xubnaha beesha caalamka ee fadhigoodu yahay xayndaabka Xalane ee Muqdisho, kuwaasoo ka walacsan xaalka dalka uu ku sugan yahay. Shirkan waxaa lagu shaaciyey warqad ka soo baxday Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya, islamarkaana loo diray ergada beesha caalamka, diblomaasiyiinta iyo ururada caalamiga ah. Villa Soomaaliya ayaa qorshuhu yahay in xubnahan ay kala hadasho xaaladda dalka, si gaara xaalka faraha kasii baxaya ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed oo dib loo doortay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Casuumanayaasha dhankooda waxa ay miiska soo saari doonaan, sida qorshuhu yahay, walwalka ay ka qabaan dhabaha uu qaaday dalka, maadaama saddex maamul goboleed ay isdaayeen Villa Soomaaliya, muran uu ka taagan yahay hanaanka doorashooyinka iyo wax ka beddelka dastuurka, kuwaasoo u muuqda in ilaa iyo hadda aan wax xal rasmi ah laga gaarin. Shirkan beri ka furmaya Villa Soomaaliya, haddii aan waxba iska bedelin, ayaa qayb ka ah dadaalada ay dowladda federaalka Soomaaliya kula socodsiinayso saaxiibada caalamiga ah xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka, maadaama qaarka loo saaran yahay in dagaal uu ka dhaco deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, halkaas oo ciidamo ay ku daabashay dowladda federaalka Soomaaliya. Goor sii horreysay howlgalka kaalmeynta Qaramada Midoobay ee Soomaaliya war ka soo baxay ayaa lagu yidhi: waxaan si dhow ula soconaa dhacdooyinka ka soo cusboonaaday dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waa in khilaafaadka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed lagu xalliyaa wadahadal halkii laiskula carari lahaa qori caaradiisa. Si kastaba, dowladda Soomaaliya ayaa si adag uga hortimid natiijada doorashadii shalay ka dhacday magaalada Baydhabo ee dib loogu soo doortay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, guddoomiyaha baarlamaanka iyo labadiisa ku-xigeen. Xiisadda oo si weyn looga dareemayo deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ayaa cabsi xoogan laga qabaa in fooda la isdaro, maadaama labada ciidan ee Koonfur Galbeed iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya mid walba u dhaqaaqay halka markaasi jihadu ay tahay ee uu ka geli karo dagaal, iska caabin ama weerar. Xanad Cali Guleed, RTN, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.